Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Ilaahay amarkiisa ku dhacda. Soo dhawaada guys. Allah ha idin sharfo. Soo dhawaada, like-tana inoo saara, dhash ku siiya. Like-tana hore ka saara, bush dhac. Horaan ka bilaabaya caawa afar baartiyo deg deg insha Allah. Oo nadiifa, afar baartiyo caawa nadiifa, maadaama waqti badan haysano. Uu sii tarmayaa, sii tabaray. Ma soo qorteen horta baarti 41 mise maraysa horta baarti mise maraysa 43 baa?
42, 42. Allah, Nafisa ugu horeysa. Iisoo jiid, iisoo jiid. Intaad iska dhigaysa Nafisa, ma rabta inaad eegto. Thank you, Nafisa is back.
Dee Faadimo Cabdilaamidaa joogtaba.
Waa wada cudurdaarkaas.
Mama joogta dee, haddii joogi leydid.
Nafisa xalayba waxa laygu lahaa Nafisa markaa taageertay maxay u banjartay? Iga ilaali halkaa ha banjarin.
Muna Queen. Muna Muna Queen kulaha 44 marsa kulaha. Muna Queen labada kale xagga ka daawata. Thank you Faadimo Xasan, Allah ha ku sharfo. Ilaahay giftigaa meesha kasoo dirtay wax wanaagsan ha kugu bedelo. Ya walaalkaa Royal, giftigaa usoo dirtay Ilaahay wax wanaagsan ha kugu bedelo, adiga hablaha kale quruxda badanba. Ya thank you hablahaygii, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leediin. Muna kuwii meel kale ka daawatay 44 lagugu dhufay. Ya okay, hore Horan ka bilaabaya, meel kale ka daawatay.
Soo sheegtay inay halkaas ku daawatay.
Caawa nasiib baan leenahay, caawa nasiib baan leenahay, maadaama warda gelin hore aa bilaabayno. Hal mar layta wada saara, laakiin guys, asxaabtu ayna soo gaadho. Hal mar layta wada saara oon sheegareeya Tamanda channel. Wana Queen imtixaan waay. Al Quinos Siham, thank you for your gift, gift. Ilaahay hablaha giftiga quruxda badan inoo soo diray, Ilaahay uu jannada nagu kulmay, Ilaahay uu jannada nagu kulmay, oo Ilaahay uu dhammaanteen nagu kulmay, oo Ilaahay hablaha giftiga quruxda badan soo dira, Ilaahay wax kastoy niyadda ku hayaan Ilaahay sii. Aamiin, aamiin u dhaha dee laydinku dhufeeyey. War aamiin dhaha, laakiin wallahi ducada tiimka waa la aqbalaa. Caawa maxaa la yidhi? Inantii soo hadashayna maxay tiri? Ducadiina laga aqbalaa. Imse caawa qof baa yidhi ducadiina laga aqbalaa. Ilaahu ducada dadka waa aqbal. Annaga maaha keliya ta idinka wey, idinkaa ducaynaya. Waayo waxaa la yidhi afar qof, 40 qof oon kala meel jooganaysa qoon, haddii duca ku kulmaan hee waa la aqbalaa. Ilaahay Faadimo Xasan iyo inantaa kale magaceeda Samsam buha, Sihaam, ha Sihaam qurux, Sihaam iyo inantaas Ilaahay subxaana watacaala qof wanaagsan, guri wanaagsan, reer baraaraa, Ilaahay culays kastoo haystaa ka dulqaado. Yaa kuwa aan soo dirnay waxba haysana Ilaahay uu soo dhiibo, kuwa haysta ee sidaasana Ilaahay subxaana watacaala maxaan dhahnaa kuwa Faadimay?
Ilaahay bankiga waxa usoo geliyo.
May kuwa hayaba uu ku jiraa, uu ku jiraa bangiga, waa sidaas le.
Waxay wax ku Haya.
Ha.
Ee bakiilada Ilaahay ha ka soo gooyo.
Adkaatay, anuu ma habaarayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dee ma habaaro.
May.
Ilaahay ha ka soo gooyo, ha ka soo noqdo lacagtu baan idhi, waan u duceeyey.
Ha, waa duca taasi. Ha bartaan, ha kala taabto, waa duca taa laftirkeeda. Gacanta ha u furaa la dhahaa, laakiin gacanta ha u furaa la dhahaa, laakiin Faadimo waka Faadimo.
Ee lacagta ha ka soo noqdo soo maaha.
Ha, may, weligaa qof ha habaarin Faadimo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faadimo habaartoy.
Waan habaarin.
Faadimo habaartoy.
Waan habaarinte. Ilaahay lacagta ha ka soo gooyo, ina ka soo goodo Ilaahay ha u kasaan idhi.
Aamin, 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 aamin.
Ha igu karin dhiigga.
Ee adaa kamida, adaa kamida laakiin.
Hadda waan ku jiraa inuu Ilaahay naga soo gooyo.
Ha, Ilaahay gamca ku fura. Okay guys, like ma saarteen? Aan bilaabay. Hal mar like wada saara. Okay, ina mari Faadimo. Bismillah, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Maadaama caawa sheekadu meelo adag marayso gelayso.
Adiga ku dhaada waad ku jirtaa. Nagama fogid.
Waxaad samaysaan maadaama Maadaama ay mashaakil meel gada gelayso, qur-aan akhrista, bis kana qabsada.
Si toosa.
Caawa meel adag bay gelaysaa, cabsi cabsi, weliba baartiyada dambe, baartiyada waa idin sii qasha. Okay, bisinkana sii qabsada. Bismillaah, ina mari.
Cabdilqaadir oo kabii hurda miskiinaan xidhe. Waay, waxa dhacday gaarigii markuu igu qaaday oo aan sii socdo oo gaarigu mar saa u boodayo, marna saa u dhacayo, lugtii damqatay oy lugtii dhiigayso oo lugtii aad ii kaarayso oo kaarku igu soo badanayo oon damqanayo ayaa waxaan soo fuulnay waddo laami ah. Rafkii baa la qaatay, laamigu uu ka dhib badan yahay rafka. Gaarigu wuxuu leeyahay kadh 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 kadh. Lugtii kor baan u qaaday, kor haddaan u qaaday xitaa way damqanaysaa, way ikaaraysaa, wuu isii dhiig baxayaa, wadnuhu isii jiitamayaa, wadnuhu isii dhacayaa. Haddaa halkaa marayso xanuunkii badnaa, kaarkii, dhiigbixii aan dhiigbaxayay, waan suuxay. Markaan suuxay waxaan soo baraarugay anigoo meel isbitaal ah oo isbitaalku ku yaalo meel sidii teendho oo kale, qol yaroo sida teendhadoo kale u dhisan ah aan jiifo, lugtii layga duubay, lugtii saa lay tigtigay ayaan soo kacay, indhaha soo kala qaaday. Hareerahan saa u eegay, waa isbitaal meeshaan joogo. Waxaan xidhanahay maryihii dhakhtarka, ma xidhni maryahaygii. Sariir baan ku jiifaa. Halkan waxaa igu socotaa faleenbo oo igu rakiban. Cabdilqaadir oo saa markaan u soo kacay oo indhaha saa u kala qaaday, nin dhakhtar ah oo madow oo Suudaaniya hortaagan. Wuxuu leeyahay, see dareemaysaa hadda, maxaad qabtaa, xaaladaadu waa sidee, sidee tahay ayuu ileeyahay, su-aalahaasuu weydiinaya. Lugtii baan saa u dhaqdhaqaajiyey inay lugtii igu taalo iyo in layga jaray. Lugtii waa igu taalaa, laakiin waxbaa lagu duubay, nuurad baa lagu kabay, bahalkii cuslaa ayaa lagu kabay ilaa iyo jiribka ilaa halka ugu hooseysa, saasaa loo wada taagay. Waxaan sameeyey, ninkii waxaan ku idhi, yaa i keenay halkan? Wuxuu igu yiri, mundiir hebel baa ku keenay. Mundiir hebel waa kii sheekhi, sheekh shaydaankii soo waday. Waay, faleembadii buu iga furay, faleembadii baa igu dhamaatay, faleembadii buu iga furay, dhiig buu igu shubay because waan dhiig baxay. Dhiig igumuu jirin, dhiig buu igu shubay. Isbitaalkii waxaan ku jiray muddo. Markaan ku jiray 2 toddobaad aan sariirta saarnaa ayuu igu yiri, deg sariirta ka deg, soco, isku day lugta inaad dhigi karayso cidhibta dhulka, bir yar saa ugu qabo, saa ugu taakee, soco inaad yar socon karayso oo adinka waa la luraa inta badan, lugta lamana siiyo. Soco buu igu yiri. Waan socsocday isbitaalka dhexdiisii baan socsocday anoo lugtii kale miisaanka saaraya, dhinacan kalena bir ku haysta ayaan isbitaalkii yar socsocday. Waxa jooga uun isbitaalka dhakhaatiirta, dhakhaatiir madow ah iyo laba dhakhtar oo caddaana oo rag ku badan.
Haye, bismillah, nabigana ku saliya guys, calayhi salaatu wasalaam. Sheekadan ila gura caawa, comment ku dhigleyaasha caawa sheekada ila gura laydinku dhufeeyey, yaan idinku tuseexan haddii kale calool xanuunkeeda. An marka calool xanuun kulushahay markaas ma jecel inaan dhex galo, waayo sheekadu hadday adkaanaysaa. Ku soco, Faadimoy.
Isbitaalka waxaa jooga uun dhakhaatiirtaas laba caddaana, inta kalena waa madow. Halkan aan marmaray, waan soo socday, isbitaalkan kusoo wareegay. Cabdilqaadirow, markaan arko qof dhalinyaro ah oo meelaha maraya oo yar, ilmo yar oo meelaha maraya markaan arko, halkaa aan taaganahay baan fadhiisanaya. Haddaan dhulka fadhiistana ma kici karayo, ilaa lugtii waatanoo laabmi mayso, saasay ii taagan tahay.
Halkaasaan maanta oo dhan ka ooyaya, carruurtaydii baan xasuusanaya.
Haya.
Dhakhaatiirta hadhow ii yimaada way isoo kiciyaan. Maxaa halkan ku fadhiisiiyey? Caruur baa iga maqan, caruurtaydii baa iga maqan. Thank you Muna Nuur walaalo. For your member, qolka member ka noqda asxaabay.
Haya. Haya. Thank you, Mona. Haya.
Halkan un baan halkan un baan ka ooyayaa. Way soo qabtaan caruurtaydii, carruur baa iga maqan. Markaas waxay ku dhahaan naftaada horta ka fikir caafimaadkaaga, markaasaad carruur ka fikiri doontaa. Haddii adiga caafimaadkaaga aanu okay ahayn, maxaad carruur ka fikiri bay dhakhaatiirtu igu leeyihiin.
Haya.
Dhakhtarkii markaan xoogaa ku jiray, adigu bil iyo markaan ku jiray dhowr casho baa layga furay lugtii. Lugtii markii layga furay, laftii markay isagu igu istaagay laf jabtay oo dilaacday, laftii way isqabsatay. Okay bay igu dhaheen, laftii way kabantay. Halkaa jiir baa ka maqan oo xabadii la baxday ayaa ka maqan. Way dhayeenoo meeshii dawooyin bay mariyeenoo qalajiyaal baa laysiin jirayoo iska qalashay, nabarkii iska bogsay. Bir yar bay siiyeen, waxay igu yidhaahdeen socsoco, aad lugta dhulka ha u dhigin. Waxaad samaysaa, waa lagu kaxaynayaa, waxa lagu geynayaa xerada qaxoontiga.
Haya.
Xerada qaxoontigu xagee ku taala? Isbitaalkuba xerada qaxoontigu ku yaalayo xoogaabay xaggaa naga xigtaa.
Haya.
Waa lay soo kaxeeyey, xeradii qaxoontigaa lay keenay. Teendho yar baa meel layga dhisay. Waxaa laysoo siiyey dawooyin. Waxaa laygu yiri dawooyinkaas xanuunka aad qabtaa loo cunaa, sidaa u cun, sidaa u qaado. Haddaad dawooyinka si toosa u qaadato, jirkaagu wuu soo noqonayaa, mana maranayo. Cuntooyinna waa lagu siinayaa, cuntooyinkaana cun, dawooyinkaana qaado, adigu naftaada ka fikir.
Haya.
Halkii haddaan joogo oo aan meeshii yaray laysiiyey oon Ilaahay intaan ku baryo, intaan Ilaahay hortaaganahay maaha, inta kale werwer iyo korbo iyo caruurtaadii adigu inkaan qabihii ka soo badbaaday, hadda halkanaad joogtaa, laakiin caruurtaadii talo hadda ma dhinteen, jirhkoodiiba hadduu doono qalal, dheecaankoodiiba dhammaa, ma noola, halkay kula ku tuureen, halkay ku aaseen, marxaladee bay mareen, caruurtiisaa ii hortaagan tahay.
Haya.
Waxay leeyihiin dhakhaatiirtu fikirka iska daa, warwarka iska daa, isdeji, dawooyinkan cun, hurdo hel, cuntadaada cun, caafimaadkaaga ka fikir. Waxay siiyeen sharabaado badan. Waxay igu yidhaahdeen haddaad u baahato inaad qof la macaamisho, sharabaadadan xidho. Oo maxaan xidhan sharabaado? Maanigaaba nolosha iyo hawada iyo hawo guur iyo hawo nin iyo waxaasba meeda igu jirta. Waxay imoodayaan naag hagaagsan oo quman oo dareemo leh.
Haya.
Xagee dareemo, xagee joogaan? Beerkaygii baa kala barmaqan yaho, carruurtaydii baa maqane.
Haya. Bismillahi raxmaani raxiim. Guys, like tahay noo saar intaan saarin, please. Hal mar saan afar baarti uga sheekayno. Haya.
Waxa ii turjumaya markaa, markaan aada u murugoodeen ooyo, inta yaraan carabigeen aqaanaa xitaa way iga lumaysaa. Wiil baa markaa ii turjumaya, xeradana qeybka degan, Soomaali ah, sida dhaladka ugu hadlaya luqadda ayaa ii turjumaya. Dawooyinkiibuu ii keenay. Ma wiilkii baa dadka u sheegay, ma dhakhaatiirtaa u sheegay? Cabdiqaadir oo dadkii oo dhan way itakooraya, cidina ma rabta inay ila hadasho.
Haya.
Soomaalidii la dhex dejiyey ma doonayaan inay ila hadlaan. Alla waa gabadhii cudurka qabtay bay leeyihiin.
Haya.
Qolkaa yar baan iskaga xidhanahay, gooni baan cuntadeeda u karsadaa. Qofka aan wax ka soo iibsanayo, markaan ka iibsanayo islaanta wax ka iibsanayo, dadka ag taagan oo dhan way iga cararayaan. Bacda ii sheeg waxaad rabto, ha taaban baa laileeyahay alaabta, maxaad rabtaa? Markaas ku xabuubtaa yar, basashaa yar, waxaa yar, waxaa yar. Marka waxa bacda laygu gura halkaa laga dhiiba, markaasay lacagta iga qaadataa.
Haya.
Waxaa igu sii noqotay confuse kale dadkii Soomaaliyeed ee aan wax u sheegan lahaa, ee danteyda u sheegan lahaa, ee caruurteyda u sheegi lahaa, ee la sheekaysan lahaa, ee ku nafisi lahaa, way iga cararayaan.
Haya.
Xaaladii way igu adkaatay, noloshii way iga sii dartay. Waxaan sameeyaan garan waayey, caruurtaydii ma hayo. Shaydaankii wuxuu ii qurxiyey inaan isdilo. Adduunkan rafaadkeeda, siliceeda, Noloshan aan ku jiro adag, carruurtaydii aanan hayn, dadkii ay wada takooraya, qolkan yare aan ku xidhanahay, nolol waxaan ku noolahay hana noolaan hana dhiman ah.
Haya.
Waxaan soo diyaarsaday xadhig yar oo banaanka ku xidhnaa baan soo goostay oo dharka ay lagu warwari jiray. Xadhiggii baan soo qaatay, xaggaasoo kale aan ka soo laalaadiyey, qoolkii baan sameeyey, gambar yaroo caagoo laysiiyey oo ku fadhiisan jiray baan dhigtay, si markaan u istaago aan xadhigga qoorta u suro, gambarka aan iska laado oon isku soo laadlaadiyo. Bikoos waxaan xasuusanayaa noloshii ilaa yaraantaydii aan ku soo barbaaray, tii hooyaday igu samaysay, ninkii aan guursaday dhaawacu igu sameeyey, mahad iyo noloshaanu soo wada marnay, carruurtaydii hore labadii hore iga dhintay silacay ku dhinteen, labaduba silac bay ku dhinteen, mahad noloshii uu ku dhintay, tacadigii iyo xanuunkan maanta laygu tagooraya meeshaan ka soo qaaday, dhibaatadii aan soo maray markaan soo tahriibay, Raashka silc iyo tahriibkaan ku galay, dhibaatadii aan kala soo kulmay, intaa aan soo rafaadayay, inantaydii yarada jidka ku dhimatay iyadoo xubnaheedii waliba lala baxay, inamadaydii yaraayo maqan nolol haysan, anigoon maanta cid ma haysan, hooyo ma haysto oo meel adduunka kaga nooshahayba ma ogi, aabba ma lihi, ma haysto walaal, ma haysto garab, ma haysto ehel, ma haysto qofaan odhanayo qofkaasaan ilmaadeernahay ama qofkaasaan wax isku nahay ama qofkaas ma haysto. Soomaalidu xitaa qasax qasax bay isugu gurmataaye, qasaxaan ahay xitaa ma aqaani. Qof Ilaahay oo nool oo halkaa maraysa oo intaasoo dhibaato ku soo dhacday, intaasoo tacadi iskaga daba tagtay, waxa ugu daran caruurteedii aanay hayn, iyadiina la takooray halkaa keligeed ku xidhan. Cabdulqaadiroo waan ooyey, madaxayga markiisoo ooyeyna baan ooyey, waan soo weesaystay. Waxaan tiri labadii ragcadood u dambeysay Ilaahay aad kula sheekeysanaysay sii tuko, noloshana isdhaafi.
Haya.
Waayo waan daalay, maskaxiyan baan u daalay, jismiyan baan u daalay, qalbiyan baan u daalay, dhinac kasta waan u daalay. Waxaan sameeyo iyo meelaan tala ka bilaabo iyo meelaan tala ku dhameeyo ma garanayo.
Haya.
Waan soo weesaystay, labadii ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan baryey. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa marka aan dhintoon isdilo inuu Ilaahay aan addoontiisa yahay uu ii naxariisto. Ilaahay waxaan u sheeganayaa dhibaatadii igu dhacday. Ilaahay wuu ogyahay, Ilaahay isagaa ii qadaray, waa sax. Wuu ogyahay in Ilaahay dhibaatadan igu dhacday. Sujuuddii waxaan ugu sheeganayaa Ilaahay wixii dhibaato igu dhacay, noloshan aan ku noolahay inay cidhiidhi igu tahay, carruurtaydii inaanan haysan, meelay ku nool yihiin ama ay ku dhinteen war aanan ka hayn, kurba igu taagan ay tahay. Maruu xitaa haddaan geeridooda arki lahaa aan ku sabri lahaa, ku quusan lahaa. Noloshana inaan ka daalay, inaanan sii noolaan karin. Ragcadii baan dhameeyey salaadii, sujuuddii u dambeysay baan dhameeyey, waan salaamo naqsaday, xadhiggii baan isiri qoortii la gal. Cabdulqaadirow, gambarkii ayaan ku istaagay. Xadhiggii markaan damcay inaan qoorta saa u geliyo ayaa islaantii yareeda khudaartan ka soo iibsan jiray, hayga tacba khudaarta odhan jirtay, albaabkii igu soo garaaca.
Haya.
Islaantii baan ka furay. Waxay aragtay xadhigga meesha ka soo laadlaada. Naa miyaad isdilaysayna? Maxaa kugu dhacayna? Maxaa kaa khaldanaa? Maxaa ku helay? Waxbaan ku yidhi, maxaad rabtay adigu? Waa tii cudurka qabtay, ka carab, maxaad iga soo doontay? Waxay wacday boolis yaroo noo dhowaa. Booliskii baa yimi, dadkii Soomaalidii meesha joogay oo dhan baa yimi. Waxaa laygu yiri, maxaad isku dilaysaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa saan u sameyn? Wixii oo dhan ayaanu sheegay inaan carruurtayda iga maqan tahay, inaan keligay yahay halkan, ninkaas inuu carruurtayda iga haysto, meeluu geeyey aanan garanayn, dad dhan oo nool inay iga maqan yihiin, aniguna aan keligay halkan ku xidhanahay, carruurtaydii baa iga maqan, seen u noolaada gurigii baan ku leeyahay. Waxay igu yidhaahdeen boolisku, waxay igu yidhaahdeen, ninku waa kee? Masaan kuri ninka Halkaa joogo, halkaa igu haystay, halkaa intaasoo dhan igu haystayoo saxaaraha dhexdiisa igu haystayoo qoladaas ahoo manduurkooda ahoo. Dee ninkan waan raadinaynaa bay igu dhaheen. Annaguba annagu daan boolis nahay xitaa ninkaa waan raadinaynaa, carruurtaadiina waa laguu raadinayaa. Ee waxaad samaysaa adigu haydilin. Islaan markaa jaarkayga ah ayaa teendhadeeda iyo teendhadeeda la iska ag dhisay oo lagu yiri ka warhay. Inamadii Soomaalida waxay leeyihin walaa carruurtii waa lagu raadinayaa, waa la helayaa, waan baadi goobeynaa, annagaa soo raadinaynaa, naftaada ha dilin, naar baad toos ku gelaysaa, silican adduunkeed ka dhuumanayso aakhiro kaad maraysaa ka daran haddaad naftaada jirto.
Hay, ha been maaha. Hablow, naftiina inaad naftaada jirto weligaa ha ku fikirin, weligaa ha ku fikirin, waayo aakhiraa ka daran. Guys, like saara hal mar, like taabta intaan taaban, please. Haya.
Deetana waxaa dhacday muddo markaan joognay oo aan dadkii ay iga tageen oon habeenkii iska seexday, Ilaahayna anigana iimaankaygii dib u sugay. Ilaa haddaan anigu go'aansado dadkaasoo dhan qolka ilama seexanayaan. Ilaahay iimaankaygii dib u sugay, habeenkii aan iska seexday, subaxii sidii u soo jeeday, maalintii labaad, maalintii saddexaad markay ka soo wareegtay adigu 12 casho maalintaa aan rabay inaan isdilo ayaa waxaa ii yeedhay qolada xafiiska UN-ta baa layga yeedhay. Cabdilqaadir oo xafiiskii baan tegey, soo gal baa laygu yiri. Waan soo galay, interview baa layla yeeshay. Interviewgii baan sheegay kelmad markaan idhaahdo intaan kelmadan la intaan ooyo intaan ooyayaa badan, wixii oo dhan baan sheegay. Carruurtayda magacyadoodii baa layga qoray, carruurta magacyadoodii baan sheegay, intay jireen baan sheegay, wixii oo dhan baan sheegay. Waxay igu yidhaahdeen waxaad samaysaa qolkaa gal. Qolkii baan galay. Qolkii markaan galay, qolkii maxaan ugu tegey?
Damooy.
Cabdilqaadirow, qolkii waxaan ugu tegey oo markaan qolkii saa u dhex istaagay oo qolkii aan albaabkii layga furay oo qolkii galay, halkaas oo kale waxa taagan ma ninkiiba, ma cid kalaa, yaa idiin sheegaya maarti 43 iyo isla hadeer.
Acuudu billahi min inta calool xumo nagu dushaana weydiinaysa caawa calooshaa bay xanuuntay be. Ilaahu carruurtii ka dhig aan yar faraxne. Carruurtii hadday noqoto waa dabaaldegaynaa caawa. Yaa diyaar u ah carruurtii hadday noqoto? Let's go ina Marya. Laakiin intaanan kan ka bixin, please like saara. Intaad ku joogtaan inta like saartis ma laha. Aad iyo aad afar baartiaan ka dhignaa haddaad video kasta like wada saartaan hal mar. Four part caawa ka dhargeynaa insha Allah. Part 43 soo qora. Let's go guys.